Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore salaan diiran baan idiin soo diray ninkii dadweynaha ina daawanayaba. Waxaan halkan runtii ka tegey maalin dhoweyd, waxoogaa waan maqnayn aniga iyo taliyaha nabad sugidda ama ciidamada sirta. Waxaanu qabanay Nairobi. Nairobi runtii shirar badan baanu ka galnay safaaradaha Maraykanka iyo Ingiriiskaba, sida aad hore u maqasheen waanu la kulannay. Waxaanu runtii kala hadalnay Somaliland halkay maraysa iyo inay tahay waddan socday oo haddii bay ku ron yahay higsanaya wadamada caalamka, inay xiriir wanaagsan yeeshaanna sida imika u leeyihiinna loo baahan yahay dowladaha waaweyn ee dunida. Runtii si wanaagsan baanu u wada hadalnay. Howlaha iyaguna waxay noogu dhammaadeen muxuu ahaye si safgarada. Sidoo kale Addis Ababa nimid. Addis Ababa waxaanu la kulanay wasiirka arrimaha gudaha iyo taliyaha sare ciidamada Ethiopia, iyo waxaanu la kulanay maayarka iyo safaaradda muxuu ahaye Ingiriiska. Waanu xalay anaga iyo wasiirka iyo ka qayb galnay xaflad ay lahaayeen, waanu halkaas shir kaga qayb galnay. Runtii waxaa aada iyo aad u muxuu ahaye u mudan in la sheego, anigii wasiirku xalay waxaanu kala qayb galnay ilaa 60 diblomaasi oo safaaradaha fadhiya Ethiopia ah. Waxaan u malaynayaa annagaa joognay markaa wax wasiir ah. Dadku waxay aada iyo aad u jeclaayeen oo ay runtii na weydiinayeen Somaliland iyo nabadeeda iyo siduu caalamku u arko, iyo inaynu nahay dad runtii qiimo leh oo wax qabsaday inaynu nahay, oo aad moodo inay ka duwan tahay marka aad Hargeysa timaado mafaariista waxyaabaha laga hadalhayo iyo meelaha iyo dunidu siday inoo haysato ay aad iyo aad u kala duwan yihiin oo ididiilo badan ku gelayso ayaan runtii aanu aragnay. Madaxda kale ee aanu wada hadalnayna waxaanu ka wada hadalnay muxuu ahaye sii xoojinta nabadda iyo wada shaqaynta, iyo sidii muxuu ahayey dowladda Ethiopia weliba aynu xuduud dheer leenahay, sidii muxuu ahayey loo wada shaqayn lahaa, la isaga warhayn lahaa ayaan runtii ka wada hadalnay. Marka halkaasaan muxuu ahayey waxaa runtii noo soo qabsoomay howlo badan oo qiimo aad iyo aad u qiimo badan.
Way wasiir, magacaygu waa Cabdirashiid Cabdiwaahi Xuseen, waxaan ka socdaa TV-ga Universal. Waxaa jira wasiir suldaan ka mid ah salaadiinta Somaliland, gaar ahaana gobolka Awdal, oo isagu sheegay siduu sheegayay ka goostay xukuumadda. Xukuumadduna waxay duldhigtay ciidan. Isagu hadalladiisa wuxuu sheegaya, wuxuu leeyahay ilaa ciidanka xukuumadda iga dulqaado wax waawaan u gelaya ma jirto. Hadalkaad maxaad ka leedahay?
Horta bismillahi raxmaan raxiim. Waxa weye horta nabadda reer Somaliland maaha nabad gacmaha lagu sameeyo bacrimisa maaha. Nabadda Somaliland way ka duwan tahay nabadda meelo badan oo derisnahay laga sameeyey. Nabadda Somaliland ka dhacday waa nabad ummaddu leedahay wey. Waxay ka soo goday ummadda iyo dowladooda oo ku hogaaminaysa. Marka runtii anigu waxyaabaha aan meelaha ka maqmaqlayay ma qabo inay tahay wax dalka Somaliland ka suura gelaya. Bulshada reer Somalilandna sakaara laba tun oo la kala qalan ma laha. Waa wadan mid ah oo walaalo ah oo ehel ah oo isku dal ah, ilaa weligiina ahaa weligiina ahaan doona. Marka waa laga yaabaa suldaanku haddii dee uu wax tabaday, anigoo jecel halkan maanta inaan dadka u qaybiyo reer Somaliland laba qaybood, qurba joog iyo qolqol joog. Oo qolqol joog yahay dadka indigenouska ah ee waddankan muxuu ahaye marnaba aan ka tegin ee leh muxuu ahaye jinsiyadda Somaliland oo keliya. Inkasta oo aanan qurba jooga aan runtii aad iyo aad uga cudur daarin aanan wada ceebayn, laakiin mid midka kusiigaalaha ah waxaanu leenahay suldaanka haddii aad ka timi Maraykan oo carruurtaadii iyo ehelkii aad halkaa geysay, adiguna nin Maraykan ah taadigii keyrkaaba, waktigaa noo timaadaana yahay waktiga guga oo keliya dhulku qurux badan yahay, waktiga aanu nasanayno inaa muxuu ahaayey mushkiladii haddii aan waxba nagu taraynin inaad ka daysaan bulshadiina aad bir hore ka tagteen hagardaamada iyo hadallada xunaan macnaa lahayn. Waxaanan qabaa suldaanku inuu ka mid yahay bulshada reer Somaliland. Waxaanan ugu baaqayaa dadkanu dal horumaray weeye, ummad horumartay weeye, ummad waxay isu tay garanaysa weeye. Qurba jooga mooyaane qolqol jooguna wuu yaqaanaa wuxuu isu yahay, dad la isku diri kara maaha. Dee intaan adiga masiiba kaa raacin ama inaad dadka la mid noqoto ama adiga keyrkaaga fidnooyinka ka wada meelo kaloo halkan la midaba inaa halkii aad ka timaadeen aad si wanaagsan ugu noqotaan baan usoo jeedin lahaa. Haddii kale dalku dalkiina weeye, dalkiina wax la qaba.
Rabshada iyo dhibaatada ka daaya. Waa ummad runtii dhibaato badan soo qabsatay muddo imika 30 sanaa waxay ku jirtay luufluuf iyo muxuu ahaye dhibaatay ku jirtay iyo qax iyo balaayo iyo dagaalo. Muddadan bay 20-ka sanaa bay kasoo doogtay. Waanay garanayaan cidda u xiiraysa iyo cidda u holhooleysa. Marka waxaan leeyahay waqti badan idinkaga lumin cidda dabadaha ka timid ee weerarka ku ah bulshada reer Somaliland iyo nabadgelyadeeda. Waxaana runtii marka hore ugu baaqaynaa inay nabad ku joogaan. Ciidamada qarankuna waxay ka kooban yihiin bulshada reer Somaliland meel walba joogta. Ma aha ciidamadii faqashtay berigii hore, mana aha qaar ummadooda waxyeeli kara. Waa ciidamo dowladeed, waddankana way saqaafaan, marba meeshii loo baahdo way tagaan. Mana filayo cid ay waxyeelayaan iyo gobol ay waxyeelayaan toona inay jiraan. Taana waxaan leeyahay inamada ciidamada waa inamadiinii, wax dhiboo ka iman karaana ma jiro. Haddii aan ahay wasiirka daakhiligeena, waxaan ugu baaqayaa dadkaas iyo ciidamadoodu si nabadgelyo ah iyo qalbi wanaagsan oo furan in meeshii ay joogaanba lagu soo dhaweeyo. Wax dhibaatooy bulshada u geysanayaan haba yaraatee, waxaa la nacaa wixii ku dhibaya ee ku dhibaataynaya, laakiin wax wax ku taraya ciidana ma nacdo. Waa inamadiinii, waa caruurtiinii, waa kuwa habeenii maalinba idiin soo jeeda. Wax sharay wadaana haba yaraatee meel kastoy joogaan maaha. Meeshaasna dee meel weligood joogayaan maaha, meel walba way maraan, way socdaan. Marka waxaan qabaa gobol waliba ciddii ay u timaad ama ay usoo gurmadaanba ama ay u yimaadaanba inay soo dhaweyso ciidamadooda iyo inamadooda ayaan leh.
Laakiin wasiir, haddii waxaa jirta in waxgaradka iyo madax dhaqameedka gobolkaas iyo kuwo gobollada kale Somaliland ka yimiba ay isku dayaan arrinta inay waan waan bal suldaanka ay la galaan marka hore, laakiin aad sida laydinka cabanayo aad ciidan markiiba soo dedejiseen, arrintaas mayna wax sii fogeynin baad socon kartaa?
Runtii waxaan ku ammaanayaa gobolka Awdal iyo bulshadiisaba. Gobolka Awdal waxaa ku nool waxgarad iyo guurtii madax dhaqameed ah oo runtii iska daa wax ka dhaca gobolka Awdalo, Somaliland goboladeeda markay wax ka dhacaan u gurmada oo u dhaga fudud oo u laxajeclo badan. Marka anigu ma qabo wax kasta oo yimaada ragga aan ku ogahay gobolkaas ee dalka gebigiisaba ka shaqeeya inay halkooda haddii dalka ka dilaaca dhulku, waxaan qabaa iska daa wax kaloo inay toli karayaan. Marka anigu ma qabo sida wax loo bunbuninaya inay tahay. Waxaanan ku aaminsanahay dowladda iyo odayaasha qiimaha le aan sheegay waxa yaree meesha xurgufta yaree dabadda laynagaga soo tuuray, muxuu ahay Turki iyo Maraykan iyo meelo fog laynagaga soo tuuray, inay iska dhammaan doonaan ayaan qabaa haddii aan la yidhaahdo, waana wax sahlan.
Waayo wasiir.
Maybe.